Waa maalin Arbacaa, salaadii casir ayaa hal daqiiqa ka dhiman masaajidda qaar oo 35-ka aqima. Gaarigaa hal kaariko oo caro kaawaa ayuu noo sidiyaa. Shaqadii ayaa naga istaagtay, waxayna u istaagtay 45 kiish oo shamiidaa iyo laba kaariko oo dhagaxa iyo hal kaariko oo carakaawa. Marka gaarigii ugu horeeyaa noo yimiday, haddaan la wareegaynaa insha Allah. Haa, sheerley dheh. Maanta Masjidulkariim shaqadii aan sabdidii soo bilownay wayna ka hakatay. 45 kiish oo shamiidaha ayuu masjidka u istaagay. Waan baahinay, baahintaynii waxaa ka soo jawaabday Canab Xaaji, intaasay noo ogolaatay, iyo gabar ay habaryar u tahay, ay aaya u tahay, saaxiibana ay yihiin, khayraadka iyo qaaraan bixinta iyo caawinta ay iska kaalmaystaan. 45 kiish waan helnay. Mar walba oo aan hadalno baahintayna waa laga soo jawaabaa. Maanta waxaan la degnay hal kaariko oo carakaawa, laba gaari oo buruufana waxay noo keeneen rinjigii masjidka ku baxayey iyo shamiidadii masjidka qayb ka mida ayay soo qaadeen. Insha Allahu tacaala masjidka waxaa u harsan afar muraaxadood: fadhigii waysaqaadka, korontogelinta iyo gogoshii masjidka iyo kutubtii masjidka. Intaa yaa waalidkii waqfaaya, yaa ka faa'iidaysanaya. Bismi illaah, allaahumma salli calaa Muxammadin. Gaarigaa wuxuu noo wadaa waa hal kaariko oo carakaawa oo loo isticmaali doono barxadda masjidka iyo dayactirka masjidka banaanka insha Allahu tacaala. Nala soco. Waa maalin Arbacaa, salaadii casir ayaa hal daqiiqa ka dhiman masaajidda qaar oo 35-ka aqima. Gaarigaa hal kaariko oo caro kaawaa ayuu noo sidiyaa. Shaqadii ayaa naga istaagtay, waxayna u istaagtay 45 kiish oo shamiidaa iyo laba kaariko oo dhagaxa iyo hal kaariko oo carakaawa. Marka gaarigii ugu horeeyaa noo yimiday, haddaan la wareegaynaa insha Allah. Haa, sheerley dheh. Waa 4:17. Maalintu waa galabnimo Arbacaa. Maanta Masjidulkariim shaqadii aan sabdidii soo bilownay wayna ka hakatay. 45 kiish oo shamiidaha ayuu masjidka u istaagay. Waan baahinay, baahintaynii waxaa ka soo jawaabday Canab Xaaji, intaasay noo ogolaatay, iyo gabar ay habaryar u tahay, ay aaya u tahay, saaxiibana ay yihiin, khayraadka iyo qaaraan bixinta iyo caawinta ay iska kaalmaystaan. 45 kiish waan helnay. Mar walba oo aan hadalno baahintayna waa laga soo jawaabaa. Maanta waxaan la degnay hal kaariko oo carakaawa.
Laba gaari oo buruufana waxay noo keeneen rinjigii masjidka ku baxayey iyo shamiidadii masjidka qayb ka mida ayay soo qaadeen. Insha Allahu tacaala masjidka waxaa u harsan afar muraaxadood: fadhigii waysaqaadka, korontogelinta iyo gogoshii masjidka iyo kutubtii masjidka. Intaa yaa waalidkii u waqfaaya, yaa ka faa'iidaysanaya, shaqadu way noo xiran tahay.